Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba, waxaan idin leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Sanadkan sanadkiisa insha Allah biidni illaahi alkariim Ilaahay ha inagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo horumar wacan. Kusoo dhowaada mar kale fiidyow hor leh. Mar kale waxaan idin leeyahay sanad wacan, inta uu farxad ugu dhammaatayna Ilaahay ha u siyaadayo, kan hadda bilaabmayna kheyrkiisa Allah ina waafajiyo, inta xanuun iyo uu ugu soo galayna waxaan rajeynayaa insha Allah biidni illaahi alkariim inuu Ilaahay ka dulqaado xanuunka. Waa mahadsantihiin, kusoo dhowaada. Waxaan maanta ama caawa waqti xaadirkan idiin hayaa oo aan wadaagi doonaa fiidiyow waan jeclaystay inaan kaga hadlo walaasheen Yurub Geenyo oo caafimaadkeeda alxamdulilah sidii hore aad u soo dhaamo oo aad u fiican, alxamdulilah, aad bay idinkaga mahad celisay. Waxa ayna sheegtay in ummadda Soomaaliyeed dhammaan ay ku mahadsan yihiin ducada ay usoo duceeyeen, gaar ahaan waxay aad ugu mahad celisay oo ay sheegtay in ay ku mahadsan yihiin inta usoo duceysay. Waxayna sheegtay inta kale ee habaartay ee jeclaysatay amaba sheegtay in ay dhimatayna waxay tiri waxba iga qaadi maysaan, waa sida dhabta ah. Waxaan idiin hayaa oo kaleeto show waxaa jiro oo habeen dambe ka qabsami doono Hargeysa, sida ay wararka nagu soo gaarayaan. Showgaas waxaa hormuud u ah Qamar Suugaani oo aad wada taqaanaan, waa fanaan run ahaantii Soomaalida taageero weyn kule. Sina dadka qaar waxa ay sheegayaan in ay ka mid tahay Yurub Geenyo, laakiin hadalkaasi waa been. Waxaa jirtay show inta aysan xanuunsan ka hor ay jeclayd Yurub Geenyo in ay qabato ama ay ballan qaaday in ay qaban doonto, balse markii ay xanuunsatay gebi ahaanba ay meesha ka saartay. Waxaa jirtay in uu la kulmay fanaanka weyn ee Maxamed Siciid BK oo run ahaantii aad taqaanaan, haddana fanka isaga haray. Waxa uuna ka wada hadleen cid sheegi kartaa may jirin, laakiin wuxuu kusoo booqday dhakhtarka weyn ee taalo ee Gargaar. Sidaas darteedna inta badan waxay dadka u badinayaan xitaa inay suurtagal tahay inay fanka gebi ahaanba ay iskaga faaruqdo ama ay ka fariisatoba, waa sida hadalka loo dhigayo. Waxaa jirta laakiin showgan in ay dad soo hadal qaadeen in ay ka mid tahay Yurub Geenyo oo ay habeen dambe laga yaabo in ay yacni samayso showgan ama ay kasoo qayb qaadato, laakiin waa been iyo barabagando social media aad loo dhexwado. Waxaana leenahay waxba kama jiraan. Midda kaleetana waxaa jirto in sanadkani uu si qurux badan ugu bishay Soomaalina. Waxaan rajeynayaa meel walba ay caalamka ka joogaan inuu noqdo midka ay dhibaatada iyo inta haysato dhibaato hadda sida gaar ugu sugan in ay Ilaahay ka saaro oo ugu bedelo wax kheyr qabo oo mar walba ay ku farxaan iyo nolol ay mar walba jeclaystaan in ay ku raaxaystaan. Waxaana rajeynayaa dhammaan inta wax isku qabto amaba inta dhibaato iyo cuqdad iyo xaasidnimo ay dhex taallo, faamil kasoo bilaaw, saxaabo ku xiji ilaa iyo dhammaan, waxaa rajeynayaa inuu noqdo midkan midka qalbiyadooda isku soo duwi lahaa oo ay ka qaadi lahaayeen bashbash iyo horumar iyo inay iscafiyaan oo laabta laysku xaaro. Iyo waxaa rajeynayaa oo kale inta jecel in ay horumar samayso sanadkan inuu noqdo midkii ay ku guuleysan lahaayeen hankoodii. Inta jecel in ay Soomaali dhibaateeyaanna waxaan leeyahay ma dhibaateyn karaysaan insha Allah. Kan waxaa rajeynayaa inuu noqdo idinkana midkii aad ku quusan lahaydeen amaba midkii aad kaga soo laaban lahaydeen, labadaaba waa Ilaahay xaggiis wax jiro. Taas ayaan rajeynaynaa biidni illaahi alkariim. Sida roon Ilaahay baa og. Qof walbana waxaa jirto wax uu isaga jecel yahay oo kheyr u maleeyo oo u shar ah qof waxaana jirto oo kale wax isaga uu shar u malaynayo oo u kheyr ah. Marka qof waliba waxaan rajeynaynaa sanadkan cusub dartii in ay wixii wanaag rajeynayana Ilaahay uu gaarsiiyo, inta xumaan ku fikiraysa ama inay dhibaateyso ummadana waxaan rajeynayaa in Ilaahay uu ka qabto biayi wey ama biayi taman ama biayi wado oo Ilaahay kaga qaban karo inuu kaga qabto. Waxaan rajeynayaa mar walba inaan ahaano kuwa runta isku sheego oo runta isugu gargaaro oo isjecel oo ishaysta oo gacmaha ishaysta oo wanaag iyo intiisa kale ka taliya biidni illaahi alkariim, haddii uu Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan rajeynayaa reer Siriicaad idinka oo dhan, waxaan rajeynayaa inuu farxad sanadkan idinkugu soo wada galay, sanadkan sanadkiisana aan ku wada gaarno bashbash iyo barwaaqo. Aad baan iskugu soo ducayn doonaa dhammaanna. Waxaan jeclahay in aad isku wada ducaysaan, oo waxaad ogaataa haddii aad qof walaalka ah aad u ducayso in oo adiguna malag uu kuu ducayn doono. Waxaadna mar walba wadaan ducada walaasheena. Waxaan rajeynaynaa oo iyadana aan u rajeynaynaa Yurub Geenyo in uu Ilaahay hadda caafimaad waa uu siiyey oo way ka baxday xaaladii adkeed.
Hadda waxay sugtaa waa in ay lugaheeda ku socoto oo caafimaadkeeda Ilaahay taam uga dhigo. Waxaan rajaynaynaa in uu Ilaahay uga dhigo. Keligeed maaha, waxaa jirta boqolaal Soomaali oo daafaha caalamka isaga dhibaataysan. Si kastaba ha noqoto dhibaatooyinka haysto, qof walba meel ayuu ka aradan yahay ama meel ayuu ka dhiban yahay. Meeshaasna waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay ka qaado ama uu ka aftaaxo dhibaatada haysato. Reer Siriicaad, idinkana ducada dhankiina ha baqaylina oo iska soo duceeya. Oo waxaad ogaataa haddii aad qof walaalka ah, mar labaad aa ku xasuusiyo, haddii aad qof walaalka u duceyso, malag ayaaba u diyaarsan intaas oo adna inuu ku yidhaahdo bedelkeeda Ilaahay ha ku siiyo. Marka ta malaga waa mid la hubo, taada laakiin waa tu Ilaahayna aqbali karo lana aqbali karaynin. Laakiin malag haddii uu kuu duceeyo, waad ogaan karaysaan ama waad garan karaysaan ama waad fahmi karaysaan qiimaha uu ku fadhido ducadaasi. Waxaana mar walba idiin sheegayaa in aad noqotaan dad samaha isugu gargaaro. Maanta waxaan aragnaa in ay run ahaantii aad adduunka usoo xumaanayo. Dad badan isku dhegan ayaad arkaysaa, dad badan ishaysta ayaad arkaysaa, saaxiibo badan oo sanadkii hore wanaag ku wada jiray oo sanadkan dhibaato kala tabanaya ayaad arkaysaa. 2020-ka ma aha dhibaatada ee waqtiga ayaa sidaas ah. Qoraalka Ilaahayna cidna ma dhaafi karayso. Haddii aad walaalkaa caloosha wax ugu haysid, waxaa qurux badan in aad iska cafis dalbataan oo aad iscafisaan oo aad kaga soo laabatid, xitaa haddii aad adiga qaldan tahay ama haddii aad lagaa qaldan yahay. Laakiin waxaad ogaataa in aysan ku qurux badnayn sanadkii hore oo tagay dhibaato aad u qabtay, sanad cusub inaad haddana kusoo dhoweyso oo aad qofkii cadaawad intii inka badan aad usii hayso. Adduunyadana ogow, qofna ma jirto sida aad adiga jeceshahay inuu noolaado inaa heshid, waayo Ilaahay wuxuu u abuuray dadkan kala duwanaan. Sida oo carrada iyo ciidda ay u kala duwan tahay ayay bini'aadamkana ay u kala duwan yihiin. Oo waxaa jirta qof walba dabeecad Ilaahay u gaara ayuu siiyey oo uu kaga bedelan yahay dadka kale. Ka waran haddii aad qof dabeecad Ilaahay uu siiyey aad jeclaysatay inaad adiga bedesho? Ma bedeli karaysid, waayo wax walba waa qoraal, wax walbana waa Ilaahay siduu ugu talagalay sida ay u dhacayso. Marka sidaa darteed waxaa qurux badan qofka bini'aadamka ah in aad adigu inta aad cafin karayso inaad cafiso, inta aad cisayn karayso inaad cisayso. Haddii uu qalad kaa galo, haddii ay suurtagal kula tahay inaad iska saamaxdo, haddii aynaan yani yahay qaladka qalad weyna, in aad u sheegto oo aad tusto oo aad ku tiraahdo: "Walaalow, sidaan iyo sidaan ma qurux badno ee sidaan samee." Waana sida ugu quruxda badan oo qof aad ku hagaajin karayso, adigu nafsad ahaan aad wanaag iyo ajir aad ka helayso. Haddii laakiin aad adiga qaladkii oo galay qofka qalad kale aad kusii saxdid, waa qalad qalad lagu saxay, khayrna kama yimaado. Marka waxaa qurux badan mar walbana inoo wanaagsan in aan isfarno wanaagga, xumaantana aan iska qabanno, in aan mar walba ku dadaalno sida aan annaga oo dhan, ma aha qof ama labo, annaga oo dhan sidaan u noqon lahayn dad isgacmo haysto, dad midaysan, dad mowqifka xaggiisa ka siman, dad markay xanuun midkan gaaro midka kale inuu dareemo. Ilaahay ayaan ka rajaynaynaa biidni Illahi alkariim. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin garab istaagiina. Inta aan mar kale iyo mar kale aan kulmi doonana, waxaan idiin rajaynayaa oo aan idin leeyahay ku gaara sanadkaas sanadkiisa guul iyo bashbash iyo barwaaqo iyo horumar wacan, insha Allahu tacaala. Inta aan fiidyow midkan oo kale aan ku kulmi doonana, waxaan dhammaantiin idinkaga tegayaa daafaha caalamka meel walba ka jooga, maganta Ilaahay ahaada. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.